Kaa doonayso waa iska imtixaanku waa caadi. Marka wax weyn la noqon saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80 ayaynu ku gallay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii imtixaanka. Idinkana insha Allah aniga adduun malaha cimri ku gaarno idinkoo madax oo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay. Haddii la ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo ma? Markii la dhisay mayaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay mayaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966-kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate-yada iskuullada dhexe in ka yar 300oo, may gaareen 250 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondary dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bay nagu fureen. Waanala daba garan nagaba hadhay mid walba ilaa xaafadka tureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuunis oo imika u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii xabad keenta baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaanna waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraa saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilahamad 33 sane tallaabo weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaasa la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhahaasaa u taagan. 68-kii baan ma leedahay iyo 67-kii baa ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli erega waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritun baa halkan soo taagi doonta, laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahdee inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa xagga gaadha ninka nool baa gaadhe. Haddana waxaan isku nimid cabinetka wasiirada. Halkan waxaa ka baxay iminka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.